Sida ay sheegayaan warar kala duwan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynayaa in uu taliyaha ciidamada xoogga dalka u magacaabo Xasan Cali Nuur Shuute, oo hadda ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ku-xigeenada taliyaha ciidanka lugta iyo taliska guud ayaa dib iyaguna loo eegayaa markii saddexaad intii uu xukunka joogay Madaxweyne Xasan Sheekh. Taliyaha hadda ciidanka ku magacaaban ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq, wada shaqayn la'aan laamaha amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga ah, iyo ganacsi laga dhex bilaabay ciidanka xoogga dalka, taasi oo kaliftay guuldarooyin militari oo waaweyn. Taliyaha hadda ee ciidanka xoogga dalka waxaa dhowr jeer bannaanka u soo baxay khilaafka u dhexeeya isaga iyo wasiirka gaashaandhigga, taasi oo ah arrimo aan u fiicnayn dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo u baahan mas-uuliyad wada jirta oo looga hortago dagaalka lagu hayo ururka Al-Shabaab. Siyaasiyiinta hadda iyo kuwii hore ayaa ku taliyey in Madaxweyne Xasan wax kabedel uu ku sameeyo talisyada ciidamada oo ay dul hooganayaan musuqii ugu darnaa ee soo maraa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa eed weyn kala kulmay dayac lagu sameeyey qayb ka mid ah ciidanka Gorgor ee ka dagaalamayey furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Mudug. Ciidamadaasi waxaa la sheegay in Al-Shabaabku ay weerar dhowr jiha ah ku soo qaadeen, kadibna uu ciidankaasi noqday mid dhexda la gashtay. Waxaa dagaalkaasi ciidamada Gorgor looga dilay saraakiil sarsare iyo askar badan oo muhiim u ahayd ciidanka dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyayaasha kale ee qeybaha ciidanka ayaa lagu eedeeyey inaysan ciidankooda dagaal gelin oo aysan u gurman ciidamadii dagaalku qabsaday, taasi oo ahayd dayac weyn oo ka yimid hoggaanka sare ee ciidamada. Askar fara badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee jooga furimaha hore ee dagaalka ayaa baahiyey muuqaallo ay ku tusinayaan dadka inaysan haysan wax ay cunaan oo ay baahi ku hayso furimaha hore ee dagaalka oo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Isla muuqaalo kale oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay gawaari ciidan oo baqaaro ku dejinaya raashin la sheegay inay lahaayeen ciidanka xoogga dalka, taasi oo ahayd musuqii ugu darnaa ee ciidanka soo food saara. Cunnada fudud ee ciidamada loogu talagalay ayaa la sheegay inay yaalaan baqaarada oo uu gatay taliyaha ciidamada xoogga dalka, waa sida ay ku eedeynayaan dadka soo bandhigay muuqaaladaasi. Saacadaha soo socda ayaa la rajeynayaa in Madaxweyne Xasan uu xilka ka qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka si dagaalka dalka looga sifeynayo ururka Al-Shabaab dib loo bilaabo, iyadoo uu dhowaan wasiirka cusub ee amniga sheegay in Shabaab sanad gudihiis dalka looga sifeynayo.